Haddaa hore u maqasheen xildhibaan Axmed Khaliif oo yidhi xildhibaanka 84aad, isagoo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ka tirsan ayuu haddana xildhibaanka 83aad lambarka Axmed Khaliif ka booday uu yahay. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dad badan baa waxay yidhahdaan Axmed Khaliif waa xildhibaanka golaha ugu da'da yar leh. Shaambaddaa cid baa ila jeclaatay. Waxaan maanta dadka shacabka Somaliland maanta aan u sheegayaa, xildhibaanka golaha Somaliland ugu da'da yari waa xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib weeye. Waa xildhibaankan ag fadhiya ee dhinacayga joogan. Waa ninkaa, inkastoo dee muuqaal ahaan aan ka yarahay, laakiin da ahaan waa iga yar yahay. Dee titlekiina waan kugu wareejiyey maanta, saaxib.
Waa kaala wareegiyey.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa xildhibaan Siciid Cabdisamed oo runtii xildhibaan aad iyo aad u firfircoon, oo waxa weeyaan firfircoonidiisii xagga siyaasadda uu ku darsaday firfircooni kale oo xagga waxbarashada ah.
Saaka saaxiibkii Cabdisamed Cudhay, xildhibaanka Siciid Cabdisamed oo ka qalin jebiyey jaamacadda Admas heerka masterta, ayaannu halkan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo dhammaan baa annagoo ardayda jaamacadda ka qalin jebisay u hambalyaynaya. Waxaan gaar ahaan usii hambalyaynayaa saaxiibkay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay. Waxaan leeyahay hambalyo. Haddaa hore u maqasheen xildhibaan Axmed Khaliif oo yidhi xildhibaanka 84aad, isagoo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ka tirsan ayuu haddana xildhibaanka 83aad lambarka Axmed Khaliif ka booday uu yahay. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaad baratay aan kugu anfaco, dalka iyo dadka iyo diintaba kii uga faa'iideeyey Allah kaa dhigo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa inantaan adeerka u ahaa ee uu dhalay xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oo ah xildhibaan golaha wakiilada aanu ka wada tirsanay, ahna guddoomiyaha guddidayda. Waxaan leeyahay Muwaahib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaad baratay ha kugu anfaco.
Waxaanu maanta farxadda la qaybsananaa ardayda jaamacadda Admas ka qalin jebisay, gaar ahaan xildhibaankayaga 83aad Siciid Cabdisamed Cudhay. Iyadoo aan guud ahaan ardayda u wada hambalyeynana, waxaanu si gaara ugu hambalyeynaynaa Siciid oo ah runtii figures-ka la taaban karo ee siyaasadda ama mataqaana maxaan kuu sheegay waxa la yidhahdo horumarka bulshada, mataqaana maxaan ku sheegay qayb lixaad le ka ah. Sidoo kale wiilku waa wiil aan abti u ahay oo farxad gaaraan maanta dareemayaa. Inta badan anigu waa ka jecelahay waxa weeye mataqaanaa wiilashaan abtiga u ahay ama mataqaanaa maxaan kuu sheegaa ciddaan abtiga u ahay waa ka jecelahay dadka kale. That's way waxa weeye mataqaanaa aan mar kasta garabkiisa u taaganahay una taagnaan doonaa isaga iyo mataqaanaa inta kaleba ee la midkaaba. Hambalyada iyo bogaadinta ugu darayaa Muwaahib Axmed Cabdi Muuse Inni oo ah runtii mataqaanaa saaxiib ka mida saaxiibada iigu qaalisan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadho sidoo kale iyana aan abti u ahay, abti hambalyo, congratulation for your achievement. Horey u soco, insha Allahu tacaala waad guulaysan doontaa abti. Allah ku barakeeyo cilmiga aad baratay, Allah kugu anfaco abti.
Maanta anigoo xanuunsanaya waxaan u soo kacay qalinjabinta inantayda oo aan ugu hambalyaynayo Muwaahib Axmed Cabdi Muuse. Hambalya, hambalya baan leeyahay. Xaggan waxay garab joogo saaxiibkay Siciid oo golaha ku jira dowladaha hoose, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan leeyahay ha ku daydaan xildhibaanada kale, daada lagamama weynaado tacliinta. Waxaan leeyahay ha lagu daydo tacliinta, ha la galo, waxa la kordhisto. Jaanis fara badan oo aan dadkii hore helinba ayaa yaalla, markaa ha laga faa'iidaystaan lahay. Siciidna waxaan leeyahay horo soco, horo soco, horo soco.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Admas University guud ahaan. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa xildhibaan Siciid Cabdisamed oo runtii xildhibaan aad iyo aad u firfircoon, oo waxa weeyaan firfircoonidiisii xagga siyaasadda uu ku darsaday firfircooni kale oo xagga waxbarashada ah. Siciid waxaan leenahay hormuud baad u tahay dhallinyarada, hormuud baad u tahay dhammaan bahda xildhibaanada. Marka waa kugu dayan doonnaa dhammaantayo.
Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa saaxiibkay Axmed Indi inantiisa oo iyaduna Mawaahib oo qalin jebinaysa. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaad baratay ha kugu anfaco. Guud ahaan waxaan leeyahay jaamacadda Admas University maamulkeeda, madaxdeeda, macallimiinteeda, shaqaalaheeda iyo dhammaan cid kasta oo ku xeeran, waa ku mahadsan tihiin inaad soo saartaan arday aad iyo aad loogu hanweyn yahay, waxbarashadeedana dhammaystay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jaamacadahayna dalka oo dhan inoo jiro oo inoo joojiyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan joognaa graduationkii ama qalinjabintii jaamacadda Admas. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay, maanta u dabaaldegaya inay maanta aqoon yeesheen. Hambalyaan leeyahay rag, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo aan u hambalyaynayaa walaalkay, saaxiibkayga gaarkaa, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey, oo aan anigu u aqaano. Berigii hore waxaan idhi xildhibaanka 84aad baa jiray oo 83 baan ka booday. Waxaan la sugayey jaaniskan. Maanta waxaan kugu wareejinaya inaad xildhibaankii 83aad tahay ee golaha wakiilada. Waxay ahayd inaad golahayga joogto. Hambalyaan ku leeyahay, hambaliya walaal. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta dadka mid kale aan la wadaago. Dad badan baa waxay yidhahdaan Axmed Khaliif waa xildhibaanka golaha ugu da'da yar leh. Shaambaddaa cid baa ila jeclaatay. Waxaan maanta dadka shacabka Somaliland maanta aan u sheegayaa xildhibaanka golaha Somaliland ugu da'da yari waa Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib weeye. Waa xildhibaankan ag fadhiya ee dhinacayga joogan. Waa ninkaa, inkastoo dee muuqaal ahaan aan ka yarahay, laakiin da ahaan waa iga yaryahay. Dee titlekiina waan kugu wareejiyey maanta, saaxib.
Waa kaala wareegiyey.
Ya.